Salaan ka bacdi, maanta sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan in mashruucan uu ku soo dhammaaday si guul ah, maantana halkaan aan u joogno inaan la wareegno. Waxaan u mahad celinayaa Bangiga Horumarinta Africa, hay-adda Save the Children, shirkadihii dhisay oo fuliyey mashruucan iyo wiilashii iyo gabdhihii halkaan habeen iyo maalinba u joogay sidii mashruucan u guulaysan lahaa, oo isugu jira shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha kambaniyada iyo shaqaalaha, maxaan ku dhahday, hay-adda. Intaas ka bacdi, sida la sheegay, wasaaradda qorshayaasheedana ka mid ah, waxaan rabnaa inaan hadda u soo jeensanno oo xoogga saarno laba area oo cusub oo aan awal hore looga shaqayn jirin, oo ah inaan kobcinno oo xoojinno dhinaca cilmi baarista iyo shaybaarada xanaanada xoolaha. Dhowaan waxaan insha Allah qorshihiisa gacanta ku haynaa sidaan u furi lahayn macad u gaara horumarinta caafimaadka xoolaha. Waxaa hadda, maxaan ku idhahdaa, diyaar noo ah mashruucan qayb ka ahaa shaybaaradaas hadda aan soo aragnay oo loogu talagalay in xanuunadii lagu baaro, maxaan ku idhaahdaa, waxa weeye halkaasna la xoojiyo, la ogaado xanuunada waddankeena ka jira iyo waxa nagu cusubba. Sidoo kaleeto waxaan ayadana wax ka bilownay, haddana qorshaha noogu jirta dhinaca calafka, si aan u gaarno isku filnaansho xilliyada abaartu dhacdona, maxaan ku dhahay, waxa weeye ay dadkeenu isugu filnaadaan. Gobollada kale iyo degmooyinka waxbaa ka socda, insha Allah haddii lahayd waxa weye halkaana waa ka bilaabi doonaa. Mashaariicdu si ay u noqdaan wax impact samaynaya, isku meel inay noqdaan oo la ururiyo ayay ku fiican tahay. Waxaa kaloo meeshaan ka dhiman, ayadana insha Allah ku dari doona haddii Alla idmo, slaughter house-kii ama meeshii, maxaan ku dhahdaa, waxa weeye gowrac way u baahan tahay. Calafka iyo hawshiisa insha Allah ayadana waa diyaarin doonaa. Waagii horeeto daaweynta iyo magaranaysa fieldiga uunba awoodda la saari jiray, laakiin markaan waxaan rabnaa inaan isku wadno fieldiga joogitaankiisii, shaybaarkii iyo cilmi baaristii iyo wax soo saarkii calafka, saddexdaba insha Allah haddii lahaa idmo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.